Maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Saa darteed meeshii la rabay war aniga ha lee caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa maxaan ku idhaahdaa doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen. Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar regionka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waayey, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasho ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la sameynayo dadka u dhashay unbaa samayn karaa. Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso, oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan, ma raba inaan hadda ku dheeraado sharaxaadeeda. Laakiin taariikhdu waxay qoraysaa isbeddel WhatsApp call ku yimid iyo nin telefoon soo diray wax taariikhda juqraafiga oo dhulkan ka bedelayo lama arko. Isticmaalkii baa wax ka bedeli waaye, kuwada ka waaweyn baa wax ka bedeli waaye, kuwa awood laha baa wax ka bedeli waaye. Dowladdan ayada laftigeeda nolosheeda iyo rafaad kuba jirtaba telefoon ay kuu soo dirtay nolosha reer Somaliland waxba kama bedeleyso, nolosha Hargeysa waxba kama bedeleyso. Bilcagsi waxay haleynaysaa wax fara badan oo xaqiiqada nolosha ah la leh. Waxaan aad ula yaabaa in la garan waayo maanta meesha la joogo isbeddel aan regionku keenin, isbeddel aan gudaha ka imaanin, meel faag telefoon lagaaga soo diray inaad isbeddel u malayso oo u mashxarado, runtii waxaan la filaynin bay ahayd. Khasaaraha kaloo dhacay waxaa waaye, annagoo ka xun baan weliba sheegaya ereygaas, dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Dadka taariikhda dunida Islaamka yaqaanana way garanayaan, caalamul carabina kama dhicin. Way jiraan dowlado muslimiin ah, way jiraan dowlado carab ah oo Israa'iil xiriir diblomaasiya la yeeshay oo safaarado furay, laakiin hal qof oo muwaadin intuu bannaanka soo istaagay waa ku faraxsanaya xataa mu odhanin, hal qofna uma mudaaharaadin. Sidaa darteed waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xirto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax marnaba aan caqliga bini aadanka gelaynin. Sidaa darteed waa ceeb u baahan in la iska dhaqo oo u baahan taariikhda in laga dhaqo. Waxaan u imaanaynaa maamulka Somaliland wuxuusan garanaynin asagaa Israa'iil ictiraafay, Israa'iil ma ictiraafin. Waana qodobada aan la fahmin. Asagaa dal muslima ku abtirsada, asagaa shacab Soomaaliyeed ku abtirsada, asagaa caalam carabi ku abtirsada, asagaa Afrika ku abtirsada, asagaa Israa'iil aqoonsaday. Sidaa darteed cidda la aqoonsaday waa Israa'iil, ee cidda la aqoonsaday Somaliland iyo maamul Somalilandna ma ahan. Waxaadna ku garan kartaa waxbaba lamaba siininba. Kabinetkii yaraa ee security-ga ahaa ee Israa'iil ay lahayd lama geynin, kii golihii wasiirada lama geynin, ilaa caawadan aan idinla hadlayo lama geynin, kaniisadkooda iyo baarlamaanka lama geynin, xataa qaanuunka Israa'iilka u qoran weli Somaliland lama marsiinin. Waa WhatsApp call oo laba nin ay ku wada hadleen, isaguna uu faa'iiday oo wax ka helay.